Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 25-ka Agosto sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Walaalo, waxaa ku jiray walaalkay ha ah, waa sidaa sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii la dhimatay oo meeshaa lagu dilayba. Aniga 5-tii kharibnimo baa xogtiisu isoo gaadhay inuu ninkaasi meesha uu ku dhintay, duqeyntaas uu ku dhintay.
Waa mid ka mid ah ehelka ku dhowaad 10 qof oo shalay lagu aasay Puntland, kuwaas oo lagu dilay duqeyn cirka ah. Iiraan oo sheegtay inay diyaar u tahay cunaqabataynta dhaqaale ee Trump. Qiimaha shidaalka Somaliland oo hoos u dhacay kadib muddo toddobaad ah oo shidaalka halkaasi gabaabsi ahaa. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan shir looga hadlayo la dagaalanka nabaad guurka oo ka dhacay dalka Mongolia. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Iiraan ayaa waxay sheegtay in kalsooni buuxda ay ku qabto inay ka soo kaban karto cunaqabataynihii dhaqaale ee ugu dambeeyey ee Maraykanku ku soo rogay, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday bangiyada, shirkadaha iyo dalalka kale ee xidhiirka ganacsi uu waddankaasi Iiraan kala dhexeeyo. Ujeeddaduna haddaba waxaa lagu tilmaamay in Iiraan lagu go'doominayo, sida ay iyagu sheegeen, dhaqaalaha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda Shiinaha oo ka mid ah macaamiisha ugu waaweyn ee shidaalka Iiraan isticmaala ayaan isagoo arrintaasi ka hadal. Hay-ad British ah oo qaabilsan badbaadada maraakiibta ayaa waxa ay sheegtay in markab shidaal lagu weeraray marinka Hormus maalintii Isniintii. Iiraanna mar kale waxa ay uga digtay maraakiibtu inaanay marin marinkaasi iyada oo wax ogolaansho ah xagga Tehraan aanay ka haysan. Dadka degan deegaanka la yidhaahdo Kenscoff oo ka baxsan caasimadda Haiti ayaa booliska waxa ay ku eedeynayaan in ay dayaceen oo aanay difaacin kadib markii weerar kale ay u geysteen kooxa hubaysan. Tobannaan qof ayaa lagu dilay meel dhowr daqiiqo u jirta saldhigga booliska. Rabshadahanna waxa ay shaki gelinayaan awoodda waddankaasi Haiti, taasi oo ay ugu diyaar garoobi karto, baa layidhi, doorashooyinka waddankaasi laga qaban doono dabayaaqada sanadkan. Maxkamad sare oo Maraykan ah ayaa waxa ay garab istaagtay madaxweynaha waddankaasi Donald Trump, iyadoo meesha ka saartay amar maxkamadeed oo hore u hor istaagayey qorshihiisa ku aadan codbixinta ku dhisan nidaamka boostada. Madaxweyne Trump ayaa isagu dhowr jeer waxa uu ku dooday in waxyaabaha lasoo dhigo boostadu aan amnigooda laysku hadlayn karin. Wararka ka imanaya waddanka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay duqeymo xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ay ku qaadeen goobo ay lahaayeen ciidamada RSF ee magaalada la yidhaahdo Niyala, caasimadda gobolka koonfurta Daarfuur. Weerarkaasi ayaa haddaba waxa uu imanayaa kadib weeraro dabayaaqadii toddobaadkan lagu qaaday kolonyo sahay u siday RSF, kuwaasi oo ku sugnaa waddanka Jaad iyo waqooyiga Daarfuur. Wararkii caalamkuna waa naga intaas, Kowsar.
Aan ku bilaabna ee waxaa shalay degmada Godob Jiiraan ee Puntland lagu aasay ku dhowaad 10 qof oo ku dhintay duqeyn xagga cirka ah oo aan ilaa hadda la ogeyn cidda fulisay. Cabdirashiid Cali Axmed oo ay walaalo yihiin Axmed Cali Axmed oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday duqeyntaas ayaan la hadalnay. Nimcaan Cismaan ayuu uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu ka ogyahay geerida walaalkii.
Walaalo, 22-kii bisha Agost, 23-kii bisha Agost baan leeyahay, baa deegaanka Jiifle oo u dhow degmada Godob Jiraan, 27 kilomitir u jira, baa waxaa ka dhacay duqeyn. Meeshaasna waxa lagu laayay dad kalluumaysato u badan oo ilaa sagaal dhalinyaro ah gaaraya.
Goormaad ogaateen marka walaalka aynu ka mid yahay dadkii halkaasi lagu duqeeyey?
Walaalo, waxaa ku jiray walaalkay ha ah, waa sidaa sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii la dhimatay oo meeshaa lagu dilayba. Aniga 5-tii kharibnimo baa xogtiisu isoo gaadhay inuu ninkaasi meesha uu ku dhintay, duqeyntaas uu ku dhintay, ma garatay?
Waxaad iga warantaa, Cabdirashiid, nolosha walaalka iyo wixii uu qaban jiray.
Walaalkii inta badan waxa uu qaban jiray oo baddu ka shaqaysan jiray, dadka badda divingka la yihahdo oo quusayaasha ah buu ka mid ahaa, dadka deegaanka buu ka mid ahaa, dadka aaragoosta iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaas ah ka shaqaysta buu ahaa. Raggaas 20 jirka ah buuna ahaa. Inta badan noloshiisa baddaasu ka shaqaysan jiray oo ka xamaalan jiray.
Waa gartay. Halkee ku ogeydeen marka maalinta ay duqeyntu dhacaysay?
Walaa aniga laba jeer baan la hadlay markii ugu wardambeysay. 1-dii duhurnimo waqtiga Soomaaliya wuu ila hadlay. Meeshaasaan joogaa buu ugu yiri, waxaan rabaa buu inaan aado meesha lo odhan jiray Jiifle. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, yaa kula jooga? Wuxuu igu yidhi, aniga iyo toddoba nin oo kale baan nahay, sideed nin oo kale oo.
Gargoor waxa la yidhaahdo baanu ka shaqaynaynaa oo meeshaasaanu joognaa. Dabeedna waxaan rabnaa buu yidhi inaan aado, aniga keligey baa aadaya buu yidhi, meesha la odhan jiray Dhinowda, meesha la odhan jiray Jiifle, halkaasaana aadayaa buu yidhi. Casarkii buu soo wacay, afartii 3:40 buu soo wacay. Markii ugu dambeysay anoo salaada casar ka soo baxay buu ila hadlay. Wuxuu yidhi mar dhow baan tegaya haddii lahaydno, anigii hebel baan israacayna. Ninka wuu ii sheegay weliba, waa nimaan garanayo, Dhimbil la yidhaahdo. Ninkaasi kole dadkaasi ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto, samriya imaanna Allah ina ka siiyo.
Innaba ma ku ogeydeen falal sharciga lid ku ah oo uu qaban jiray?
Wallahi may, wax falalo oo dee burcadbadeeda uu ninkaas ka shaqayn jiray haba yaraatee ninkaas anigu kuma ogeyn. Nin waxaa galana ma ahayn, nin shaqa ku lehna ma ahayn, oo dad nin aan ku tuhmi kara dee waxaasoo dhan ma ahayn. Rabadaankii oo dhan annagoo nala joogay, Garow joogay, 3 bilood buu halka nala joogay. Anu waxaan umalinayaa adigu haddeer 2 bilood ka hor baa ninkaasi suukaya dambeysay inaan wejigayaga uu is arko.
Hagaag, sidee markaa geeridiisu u saamaysay xaaskiisii, carruurtiisii iyo ehelka intiisa kale?
Wallahi si weyn bay noo saameysay geeridiisu. Waalidkiina si fiican bay u saameysay arrintaas, isaga iyo carruurtiisa. Afar ciyaal uu ka tegey, saddex wiil iyo gabar buu ninkaasi ka tegey.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Axmed oo ay walaalo yihiin Axmed Cali Axmed oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday duqeyntii cirka ahayd ee Godob Jiraan ee ka dhacday, wuxuuna u waramayey Nimcaan Cismaan. Markana kadib muddo toddobaad ah oo shidaal yaraan ay ka jirtay Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, qiimuhuna uu sare u kacay, ayaa hadda mar kale qiimuhu hoos u dhacay kadib markii laba markab oo shidaal ah ay soo gaareen Somaliland. Haddaba isbeddelkan iyo saameynta ka dhalatay shidaal yarida ayaa waxa oo muddadii toddobaadka ah jirtay iyo sida hadda ay xaaladdu isku beddeshay waxaan ka wareysanay Mukhtaar Muuse Shiraaqle oo u hadlay kaalmaha shidaalka, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimin.
Wallahi xaaladda shidaalku imika aad bay u fiican tahay. Shidaaladii aan sugaynayna way noo yimaadeen. Laba markab baa noo yimi. Marka shidaalka naaftadu iyadu wadanka wuu yaalay oo kamuu goonayn, baatroolkaa yaraaday, baatroolkiina wuu noo yimi, alxamdulilah.
Bal waxaad iga warantaa intaanu idin soo gaarin shidaalkani saameyn nooca ayuu ku yeeshay guud ahaan gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee isticmaala shidaalka?
Kolley saameyn uu ku yeeshay shidaalku dee waa laba qaybood oo naaftadu iyadu dalka way taalay oo dee gaadiidka weynaa waaweynaa iyo leyrhkii iyo warshadihii iyo iyagu shidaalkii naaftada ahaa bay ku shaqaynayeen. Laakiin saameyn wuxuu ku keenay dee baabuurtii raaye baatroolka ahaa ayuu ku keenay. Tiina dee shirkaduhu dadaal badan aan bixinay, aan mar walba aan ku dadaalno inaan dalka shidaal laga waayin, ayaa alxamdulilah Ilahay nagu guuleeyay in maraakiibta hore nugu yimaadaan. Dee waa markii koowaad ayaan odhan karaa amba labaad ee uu shidaalku nagu yaraado, aan horena dhaqsano uu shidaalku noogu yimaado.
Waa gartay. Marka hadda shidaalkaasi midi soo gaaray oo suuqyada ma soo gaaray?
Haa, shidaalkaas suuqyada uu soo gaadhay. Shalay gelinkii dambeba waa lasoo dhaamiyey. Markii uu markabkii ugu horreeyey soo istaagayba habeennimadkiiba waa lasoo xidhay. Habeenkii ilaa maalintii waa la shubayey. Subaxii dambena waa lasoo dhaamiyo shalaya. Saaka iyo ilaa shalay gelinkii dambe shidaalku si fiican buu usoo gaadhay magaalooyinka.
Waa gartay. Marka qiimaha shidaalka wax miyaa iska bedelay isaga?
Haa, wax way iska bedeleen, welina way iska sii bedeli doonaan. Imika dee maali halkuu 15,000 ka marayey, maanta 13,000 buu marayaa imika saacadana kula Lacagta Somalilandna.
Oo lacagta Somalilandna?
Marka maraakiibta kale marka la shubanayo inuu hoos unbuu uga sii soconayaa. Annagu waxa weeye ganacsatada shidaalka haddaanay bulshadeeda Somaliland la dareen baanay, shidaalka waan la dadaalnaa. Hadduu yimaado shidaalkuna qiimada markiiba waan bedelnaa. Waxaana ganacsato dadkooda u turaaya oo aan ka shaqaysanayn.
Waxaad iiga warantaa lacagtaasi aad ii sheegtay 15,000 kuna ama 13,000 kuna dollar ahaan meeqa ayay noqonaysaa markii dollar loo bedelo?
Dollar ahaan waxay noqonaysaa adigu 200 iyo $220 ilaa $230 ayuu gaadhay.
Fuustadii?
Foostadii. Iminka 200 iyo wuxuu gaadhay $40 maalmahan dhaweyd iminka, laakiin $205 buu ku yimi. Adigu $20 baa ka dhacay markay macakaalmo waxay saarayaan lagu daro, $20 baa imika ka dhacay markuu soo gaadhay Somaliland.
Marka liitarkii imise ayuu noqonayaa marka?
Litarkii imika 13,000 oo shilin ayaan imika siinaynaa.
Doolar ahaan haddaad dadka u sheegto, dadka aan yacni joogin Somaliland.
Markii hore $1 iyo 1 senti.
Saameyn midi ku yeelatay qolyihiina shidaalka ka ganacsada dagaalada ka dhacaya Bariga Dhexe iyo xirnaashaha marinka Hormus, saameyn nooco ayuu ku yeeshay?
Wallahi saameyn weyn buu ku yeeshay. Waxa weeye dee saameynta ugu badan ee shidaalku inuu qaaligoroobo keentayba waa halkaa weeye. Dee marka hore shidaaladu way iska jabnaayeen, laakiin intii dagaaladaas ay bilaabmeen ayaa shidaal yaraan iyo cabsi badan oo jirta iyo saameyntaa keentay. Marka dee waa saameyn weyn buu keenay.
Marka inta shidaal la-aantaasi ay ka jirtay ama uu yaraadayba, sidaad ii sheegtay, ilaa meeqa ayay ahayd qiyaastii? Meeqa maalmood ay ahayd ama meeqa usbuuc?
Somaliland intuu shidaal ku yaraaday, dee may shidaalku horta muu wada goyne, laakiin dee wiig wiig baa la odhan karaa. Si deg degana shidaalku inoogu yimi. Marka iminkana dalka dhammaan dalka wax shidaal la-aan oo ka jirtaa ma jirto.
Wiiggaasi saameyn nooca ayuu ku yeeshay gaadiidka iyo qaybaha kala duwan iyo bal guud ahaan magaalada?
Wallahi waad garan karaysaa, dee hadduu shidaal yaraado kolley saameyn wuu keenayaa, laakiin dee kaalmaho.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala.
Shidaallo yarar sii haystay iyo waxaasaa arrintaasaan kusii wadnay, laakiin kolley saameyn wuu keenay inkastoo aanay badnayn.
Haatan qiimuhu hoos ayuu u dhacay baa tidhi. Marka imise ayuu hoos u dhacay marka la barbar dhigo maalmihii shidaalayaridu ay ka jirtay Somaliland?
Dee imika horta iskaashataano, dee iskaashatada qiimada iyada xadida. Imika intii aan shidaalka keennay hoos wuxuu u dhacay $25 alaab hoos. Waxaan rajaynaynaa inuu qiimo wanaagsan oo ummadda Somaliland ay wada magaranaysaay waxtar u le inaan gaadhsiinaan rajaynaynaa. Markaba marka ka dambeeyana inaan shidaal jaban aan dalka u raadinaan ku dadaalayna hadduu Ilahay raado.
Maxaa keenay markii horeba in shidaalku uu kala go'o ama uu yaraado?
Waxaa keenay maraakiibtu way soo socotay, dee badduna way kacsantahay oo maraakiibta waktigii aan ugu talagalnay inuu shidaalku ku yimaado ayaa badoo kacsan darteed bay dhowr iyo toban cisho dib uga dhaceen. Marka taasaa keentay intay maraakiibtii dabaylo badda ka jiray kolba wakti ka istaagayeen ayaa shidaalkii keentay in waktigii isriixo. Markaa shidaalkii aan ugu talagalnay inaan isticmaalno kaasuna soo gaadho ayaa intaas ka dhex baxday markii baddu yaro kacday.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Muuse Shiraaqle, wuxuu u waramayay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay cunaqabataynta dhaqaale ee uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku soo rogayo Iiraan. Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay cunaqabateyno badan oo ka dhan ah Iiraan, wuxuuna sidoo kale u hanjabay dalalka taageera Iiraan. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu tallaabadan ku tilmaamay weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa ee abid la qaado. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Nimcaan Cismaan oo warkaas noo faahfaahinaya. Nimcaan.
Sidaa sheegtay Kowsaray, ee hadalkaasi ka soo baxay ee xogayaha maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka Scott Bessent, markii uu hadalkaasi soo baxay waxaa iyaguna geestooda hadlay dhinaca Iiraan wasiirka xagga dhaqaalaha ugu qaybsan waddankaasi Iiraan oo la yidhaahdo Cali Masadana. Waxa uu sheegay in ay si buuxda Iiraan ugu diyaar garowday cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay, taasoo uu ku tilmaamay in Washington ay tahay mid guuldarro u horseedi doonta. Waxaana dabcan arrimahani ay imanayaan xilli ay sii xumaanayaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo colaadaha halkaasi ka ogan. Waxaa haddaba dhinaca Iiraan ay tallaabooyinkaasi ku tilmaantay kuwo ay iyagu horeba ugu sii diyaar garoobeen oo ay aan u horseedi doonin ba ay yidhaahdeen waddankaasi wax dhaqaalaha Ee waddankaasi Iiraan lid ku ah. Saacado kadib markii Bessent uu hadlay ee hadalkaasi uu ku dhawaaqay ayaa dhinaca Iiraanna wasiirkooda maaliyaddu telefishinka waddankaasi waxa uu ka sheegay oo uu yidhi dowladdu diyaar ayay u ahayd, welina diyaar ayaanu u nahay ayaa uu yidhi, waxaana aan leenahay qorshe 2 sano ah, kuwaasi oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama waxyaabaha soo kordhay ee cunaqabatayntu ay ka mid tahay aanu ku maaraynayno. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddankaasi Iiraan ay haystaan ba uu yidhi khibrad ay la ciyaari karaan Maraykanka oo ay kaga badbaadi karaan arrimaha ku saabsan cunaqabataynta xagga dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Iiraan in haba yaraatee dalkiisa aanay wax saamayn ah ku yeelan doonin.
Dhanka Shiinaha markaan eegno, Nimcaano, muxuu yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda?
Arrimaha dibadda warka ka soo baxay ee waddanka Shiinaha waxaa lagu sheegay in cunaqabataynta iyo xeeladaha kale ee cadaadisku ka mid yahay aanay xal keenayn. Waxaa kale oo lagu sheegay in Beijing ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan waa baa layidhi sidii danaha waddankaasi Shiinaha loo ilaalin lahaa. Dagaalkuna waxa uu sababay korukac ku yimaada dhinaca qiimaha shidaalka adduunka, iyada oo laga jawaabayo hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Iiraanna waxa ay ka digtay in ay joojin doonto dhammaanba dhoofinta shidaalka ee gobolada iyo meelaha kale ee ay u dhoofin jirtay qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay digniin cusub oo horle u direen maraakiibta iyagu ku goosha marinka la yidhaahdo Hormus, waxaana ay sheegayaan in ogolaansho la'aan halkaasi aanay mari doonin. Qiyaastiina shan meelood oo meel shidaalka caalamka oo dhan isaga kala goosha ayaa, Kowsaray, waxaa la marsiiyaa marinka Hormus.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira Iiraan oo sheegtay inay si buuxda ugu diyaargarowday cunaqabateynta dhaqaale ee uu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markana dalka Mongolia waxaa ka dhacay shirka la dagaalanka nabaad guurka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay, kaasoo sanadkan xoogga lagu saareeyey ilaalinta dhuldaaqsimeedka, u adkeysiga abaaraha iyo horumarinta bulshooyinka reer guuraaga ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah ku dhowaad 200 oo wadan oo shirkaasi ka qayb galay. Saleebaan Cali Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya shirkan uga qayb galay, ayaa BBC da uga waramay waxyaabaha ay Soomaaliya la tagtay shirkaas iyo sida khibradaha ay soo bandhigeen bulshooyinka kale ay faa'iido ugu yeelan karaan dalka. Maxamed Baashe oo wareystay ayaa marka hore weydiiyey ujeedka shirkaasi.
Kulligu wuxuu ahaa sidii wax looga qaban lahaa runtii wadamada ay saamaysay cimiladu ee ugu badan. Marka sababaha shirka loogu doorbiday wadankan hadda uu ka dhacay Mongolia waxa weeye waa wadan ay runtii ay cimiladu aada u saamayso, isla markaasina u badan xoolo dhaqato oo aad iyo aad ugu tiirsan xagga xoolo dhaqashada iyo waxbeerashada. Marka shirku shir aad u ballaaran buu ahaa. Wuxuu aad iyo aad loo meelaha tiirka awoodda loo sareeyay oo kamid ahaa dadka xoolo dhaqatada iyo saameynta ay cimiladu gaarsiisay.
Wasiir, waxaan la soconnaa wasiir in waxaan la soconnaa Soomaaliya in halbowlaha dhaqaale ee dalku xoolaha ay yihiin kuwa ugu horreeya. Marka sidaasoo kale dalka shirka lagu qabanayana duruufaha isaga eg tihiin marka la eego xagga xoolo dhaqashada oo kale. Maxaa si gaara looga hadlay, matalan saameynta cimilada iyo deegaanadii xoolo dhaqatadu isticmaalaysay dabcan dhibaato ku timid iyo isbeddelka cimilada saameeyey? Maxaa ugu weynaa ee shirka lagu soo qaaday dhinaca xoolo dhaqashada?
Runtii xoolo dhaqashada iyo saameynta uu gaarsiiyey ee Afrika runtii aad baa iyada loo qaadaa dhigay. Waddankan hadda aan joogno kale, imika Mongolia tusaale ahaan oo kale, waa waddan 6dii bilood bay wax beertaan oo lixda kale dee baraf baa soo da'a. Marka 6daa bilood cuntada waxay aad iyo aad ugu dee ay dee khibrad u leeyihiin inay 6 bilood cuntada u keydiyaan xoolaha, iyaguna dee wixii ay beeraha kala soo baxayen intaasi ay awoodda saaraan. Marka waa dad iyaga laftoodu khibrad u yeeshay xagga kaydinta cunnada xoolaha iyo dee tan kale ay dee khatar ku yihiin, ay horumareen dhinaca cilmiga xoolaha iyo runtii ay dee xoolaha ay dhoofiyaan. Oo waxyaabaha cajaa'ibka, Baashow, ee intaa shirka joogay aan kula kulmay mas-uuliyiinta xoolaha qaabilsan iyo beeraha ee dalkan Mongolia aan ku arkay ka mid ahaa, iyagu dee inagu dee ari iyo geel iyo wayna la wadaagaan, inkastoo idaha u badan yihiin, waxay dhaqdaan iyagu ariga u badan yihiin, laakiin haddana iyaguna waxaa sidoo kale jirta inay fardaha aada u dhaqdaan oo dee macal caanihiisa iyo dee iyo hilibkaba ay isticmaalaan. Marka meerisyadii xoolaha Soomaalidu dhaqanaysay wax ka badan bayba iyagu ugu jirto oo faraskii baa ugu jiro. Marka Oo maqaayadahoodii, cuntadii iyo shaahii, halkii caani geela lagaga cadaysanayay lo'da, waxaa garab yaalla oo kale caanihii fardaha. Runtii marka cimiladaa dee waxay ku nool yihiin dadka wakti beeranaya cuntada, beeranaya cawskii iyo calafkii xoolaha kaydinaya. Haddana wax ugu fara badan ay dhoofiyeen, xataa iyaga laftooda ay u dhoofiyeen, inkastoo ay ka fogtay Middle Eastiga ay u dhoofiyeen xoolaha. Marka cilmi baarisyo waaweyn oo waxay leeyihiin dadka xoolo dhaqatada ah siday u nool yihiin iyo caafimaadka xoolaha, research center waaweyn oo cilmi baaris bay leeyihiin.
Wasiir, marka maadaama Mongolia ay Soomaalida, dhulka Soomaalida kala mid tahay dhinaca dhaqashada xoolaha oo kale, waddan caan ku ah dhoofinta xoolaha oo kalena ay tahay, ka Soomaali ahaan maadaama hadda wafdiga.